Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Berbera oo ay wehelinayaan bulshada ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera ayaa maanta olole nadaafadeed oo aan loo kala hadhin ka fuliyey xaafadaha ay ka kooban tahay magaaladu. Ololahan oo ay si wada jira uga qayb qaadanayeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Berbera iyo ururada kala duwan ee arrimaha bulshada ee ka jira magaalada Berbera iyo guddida xaafadaha magaalada Berbera iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan. Madaxa waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Berbera iyo qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha ururada arrimaha bulshada ee iyagu ka qayb qaadanayay ololahani oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in qashinka laga cidhib tiro gudaha magaalada Berbera si bilicda iyo quruxda magaaladuba ay u iftiinto.
Maanta bishu waa 9-kii bishii afraad 9-keedii 2014-ka. Waa maalin ay dawladda hoose u qoondaysay maanta ama loo asteeyey inay ahaato maalin ay dawladda hoose qaaddo olole nadaafadeed oo guud, kana fuliso afarta waaxood ay ka koobantay magaalada Berbera. Ololaha waxaa ka qayb qaatay guud ahaan dawladda hoose ee Berbera, ururada bulshada ee kala duwan, guddiyada xaafadaha, dadweynaha xaafadaha ku nool magaalada, ganacsatada. Dhammaan dadkaasi waxay ka qayb qaateen ololaha nadaafadeed ee ay soo qorshaysay dawladda hoose.
Haddaanu nahay ururka NGO-ga ah ee Sameedo, had iyo goor waxa uu u taagan yahay ururku horumarinta bulshada. Saa daraaddeed markaa waxaa naga go'an saaka inaannu kala qayb qaadanno bilicda magaalada, gaar ahaan xaafadda Barwaaqo.
Dhammaan waxaan isugu nimid halkan guddigii xaafadda, bulshadii reer Barwaaqo, ururka Seelo, dhammaan xubnaha agaasimayaasha ka shaqeeya dowladda hoose. Waxaan dhammaan maanta ka wada shaqaynaynaa nadaafadda xaafadda Barwaaqo. Runtii intaan saaka bilownay waxweyn baa u qabsoomay saaka horta intaan wadno. Waxaanu ku jiro inaan sii wada doono inta ay socoto ololaha nadaafaddu.
Khaalid Xasan Nuur, shabakadda caalamiga ee Caynaba News, magaalada Berbera.